Haddii aadan garanaynin sababta aad waxa u bilaabayso, haddaba number one thing soo raba inaan kuu sheego waxa weeye: ha bilaabin. Ujeeddada ugu farada badan, dadku intooda badan ma garanayaan sababta ay waxa u samaynayaan, maadaama ay ku dayasho ama ay tahay xiiso. Markii ay dhexda marayso, xanuunka qofka uu gaaro, waxaa suurtagal noqonaysa inuu dib uga haro. Number two, in aad garan karto waxa aan bilaabayo challenge baa iga imaanaya. Luuqad Ingiriis baan baranayaa, weight baan rabaa inaan lose gareeyo, business baan rabaa inaan bilaabo, jaamacad baan dhigan doonaa, waxbaan bilaabayaa. Waxa aan bilaabayana ma ahan wax biyo ahoo la cabayo, culays baa ka imaan doona. Waxaan u baahanahay caawin inaan helo, ama waxaan u baahanahay support system inaan helo. Waxaan u baahanahay dad aan ila haraynin ee igu caawinaya ama igu help garaynaya inaan buurta koro oo aan kor u kaco. Inta badan dadka ku yaqaanay ma garan karaan garaadkaaga iyo qiimaha aad leedahay. Waxaad u baahan tahay inaad isxasuusiso oo aad dhahda: "Yaan u baahnahay inuu noqdo support?" Dadka kuugu dhow, ayagoo aysan xumaan ka ahayn, waxaa suurtagal waa inay u arkaan inay xanuun kugu tahay oo aysan kugu daawan karin buurta iyo dalcadda aad korayso. Laakiin haddaadan xanuunsanin oo aadan dareemin xanaaq iyo nerve iyo challenge aad dareemin, noloshaadu isbeddel ma samaynayso. So waxaad u baahan tahay support system oo kugu caawinayo oo ku dhahaya: "Dhiigga iyo cayga iyo cabsida iyo cabaadka iska ilaaliya. Nin raga haddaad tahay ama gabar fiican aad tahay, goalka aad rabto inaad faranto ama buurta aad rabto inaad korto isku day."